Waa tahay dee, heeso horan waa buuda qiire mar allaale masaas ma loo furay. Waxaan kuri diyaaradun baynu fuulaynaaba.
Si fiican. Waxaa keenaya
Waxaan kuri miidaa da-ayso, waxaan kuri abwaaniinta kuu sameeyeen waxaas way kuu soo xuleenba.
Wallaahi Heestan waxaa sameeyey Axmed Hekel.
Heesta yaa sameeyey? Ayaa kuu sameeyey?
Haa, waa nin saaxiibkeyga oo aad u jeclahay oo reer Minnesota ah. Aada u salaamaya. Heestan iyo wuxuu ii sameeyey hees kale oo Gayaan la dhaho. Marka labadaas hees asaa ii sameeyey, laxankii ereyadaba asaa iskale.
Ayaa intaba iskale?
Haa.
Dee heesaha kumaba kala dhacayaan, waaba miidaa da-aysaba, saasaan diyaaradda u raacaa mar hodhow baan soo noqdaa.
Ma kuwa hadda soo socda ka daran weli. Waxaa waa hadda xoogaa ani safaradeedii iska badnaa mogtahay hadda, laakiin waxaa waaye kuwa hadda soo socda ka badan. Marka insha Allah.
Marka maxaad soo wadaa? Heeso cusub miyaad soo wadaa?
Heeso cusub haa, kuwa oo micnaha oo jaceylka looga hadlaayo, jaceylka hadda jiroo kale.
Ka hadda jira.
Haa, iyo hees oo Muqdisho ayadana oo Xamar ka hadleyso, wanaaga hadda Xamar ka jiroo kale, dhanka oo maxaa la ii sheeg horumarka iyo waxaas, iyo hees kaloo calanka ah. Adi heeso badanaa jiro, waxaa waa intaa ka gaari karo waa wadaaya.
Maba joojinaysid? Ma isleedahay fanka dee ka baxo, bal jooji?
Haa, intaa ka gaari. Walaa horta fanka qof walba hobbigiisa waaye, qof walba hobbiyuu leeyahay. Marka hobbigeygii waa waxaa waaye inaa kasal gaaraa hiigsigeyga meeshuu macnaha aan jeclahay inaan ka gaaro. Marka kole hadda ma igu jirto.
Hadda saacaddan aan taaganahay inta aad joogtid aad soo gaadhay, yacni ma ku qanacsan tahay?
Si fiican.
Magacaagu halka uu yimi?
Si fiican. Horta magaceygii inuu macnaha intaan gaaro waxaa horta macnaha mahad ku leh Ilaah ka sokoona taageerayaasheeda. Macnaha la'aantooda horta qof wax naqanayso ma jirto, qof walba taageera leedahay. Marka taageerayaasheedii aada u salaamaya. Marka waana jeclahay in intaan meel ka sii weyn inaan ka gaaro.
Markii aadan fanaanka ahayn iyo iminku aad dee fanaan tahay oo magacaagii buumi noqday oo hawada sare iminka joogo, adiga shacabka different maxaa idin dhexayseed oo aragtaa?
Wallaahi horta ani waxaa isku haystaa inaa dadka ka duwanahay xoogaa. Macnaha dad waxaa jiro fanka markay galaan oo si kale naqdo, ma ogtahay, isbedelo oo
Adigu qoomalyar waa qoomalyarihii uun.
Haa, macnaha dhan walba isku bedelayaan. Markay fanka galaan oo kale aragtidooda kale ma la arkaayo.
Diamond iyo luul iyo dahab saa u xidhan.
Taleefanada haa, taleefanada kale ma qabanayaan, asxaabtii iloobayaan. Marka baraha bulshadoo kale qofka markuu assalaamu calaykum soo dhaho ma ka qaadaan, way fiiriyaan. Marka waxyaabahaas xoogaa inaa ugu duwanahay waa hubaa taas. Marka fankeyga micnaha waxaa wax isbeddel ah ma jiraan. Fanki xilligaa ku jiray, xilligaa hadda ku jiro iyo xilligaas.
Maya, yacni waxa dadka shacabkan ka hadlaya markaad iminka suuqyada maraysid oo kale, markii hore intaada fanka aan gelin caadiga ahayn iyo hadda saacadda la taagan yahay.
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya.
Su-aasha taas weeye.
Macnaha haa, macnaha xilligaas waxaa waay mogtahay qof oo iska caadi ah tahay oo xaafad joog ah oo inta ku taqaana bisaa ku salaamayso.
Waa run.
Laakiin hadda markaa jidka marto kale qofaada aqoonina ku salaamaya, waxaa la Qoomaal waa kana. Macnaha waxaa keenaya fanki mogtahay. Marka taas waxay cadeen ama daliil u tahay in macnaha isbeddel jiro oo qofki isbeddel oo ku dhacay. Macnaha waagii hore ciyaal xaafadeed, haddana qof oo macnaha oo dadkii dhan yaqaanaan oo berita xataa markii dhib gaaro la dhahayo war Qoomaal waa ninkan.
Aad iyo aad lagu soo gurmado.
Haa, marka fanka horta wax Soomaaliga ma laga sameeyo wax oo income badan, laakiin magac aa laga sameeyaa.
Magaca laga
Marka anaga magacaasaa ku qanacsannahay.
Maasha Allah, waa wax weyn weeyaan.
Haa.
Dad badan baa dabcan ina daawanaya oo hablo badan oo xataa laga yaabo inay jaanis ku waayeen inay wadad kuula kulmaan ama dee caalamkaba inaga daawanaya ayaa jiro ina daawanayo.
Si fiican.
Haddii aan ku weydiiyo, aan ku idhaahdo iminka bal waxaa laga yaabaa in calafkaagii halka ka soo boodayey, horta ma family baa tahay mise single baad weli taagan tahay?
Wallaahi ani weli single ahay.
Haye.
Waan rajeynaya in insha Allah wax kheyr qabo oo Ilaah iisoo yeeriyo. Ya. Waxaa waa ku duceystaa.
Haye.
Marka waxaa waaye marka laakiin dadka waxaa jiro ayagoo xaas iska eh waxay leeyihiin single ah.
Haye.
Dad badan.
De laakiin TV-ga kama odhan karaanoo sababtoo ah gabadhii baa daawanaysa markuu yidhahdo mid dabeetana hadhow burhkii unbaa dee hor yaallo, bur baa loo soo qaadanayaa.
Si fiican. Haa, marka ani horta single aa ahay weli, waana jeclahay inaan mustaqbal fiican yeeshto oo xaas fiican oo baari ah oo lugaha ii riixdo inaan helo. Waa ku aaminayaa, waana ku rajo weynahay, waana hubaa inaan helayo insha Allah.
May, waad helaysaa, taa sharci baa ka yaalay, waa inaad helaysid haddayna caawaba helin dee oo aanay halkan naga daawanaynin.
Haa.
Waad helaysaa iyada oo mid waxaan kuli khayr qabtee, laakiin maxay haytoy haddiiba aanan ku odhan lahaa maxay haytoy dookhaaga aan ku weydiiyo, gabadh kaasoo heshay baan arkee, maxaad odhan lahayd, maxay tay say u eg tahay?
Hee. Walaahi horta qofka bini aadan waaye, wuu ku jeclaan karaa adoo arkin xataa mugtahay. Inta badan hadda baraha bulshada la iska jeclaadaaba, easy waa jaceylka.
May, haddaad adigu intaad aragtid aad adigu rabtid inaad dookhaaga aad ula soo baxdid, dookhaaga kuu soo qaadatid.
Micnaha waxaa maa ka hadlaa dooqeygii ma gaaban tahay ma dheer tahay?
Ha, oo aad tidhaahid dee maya aniga may tan noocaas kalarka ma rabo, may cad noocaas ma rabo. Yacni aad amar u haysatid inaad adigu dooran kartid oo la soo boodi kartid.
Walaahi horta haa, dooqa wuu jiraa. Ani waxaa jeclahay dooqa maariinka kale, qofka maariinka, kalarka maariinka, qof iska dhexdhexaad oo kale. Ani inay iga dheeraato maro horta.
Waa inay gaabnaataa markaas.
Haa, waa inay ani ama ila facataa ama waa inay xoogaa ii jirtaa wax yar.
Adiga dherarkaagu waa imse markaa?
Walaahi horta aan weligay miisaan ma korin.
Haye, may dherarka culayska maaha, dherarka.
Waa fahmi karaa weli miisaan intaa koray.
Laakiin dadka gaagaaban baa lagu tiriya markaa meel hamraysid qoomalo.
Walaahi dad badanaa ka dheerahay. Dad badan oo macnaha ma sheegayo, inta ma ka sheegayo. Dad badan, haa, oo fanka weli aan iskula jirno.
Laakiin dad badan baad u dheer tahay.
Marka laakiin waxaa waaye ani dhererkeyga weli miisaan, laakiin beritaa koraa insha Allah. Beritaa soo
Berri baad miisaankaaga waxaad ogaanaysaa iyo cabirka dherarkaaga.
inta cabiraa ahay. Marka dooqeyga waa maariinka, qofka oo xoogaa ani ila siman ama in yar iga.
Waa roo adigii baaba iska caday, haye.
Haa, micnaha waa gabar gacalka hadduu galaayo ee dhahan ha gaabanaato ha gaduudanaato.
Hee, hadduu gacalkaa gelayo.
Marka
Macnaha ha gaabnaatoo casaato weeye.
haa, ha gaduudanaato. Marka dooqaasa ani raacay.
Oo sawtan marka la heesay wax walba calafkaa ka weyne.
Laakiin wax walbana calafkaa ka weyn, ogow. Haa,
Sawtan marka la heesi leeyahay gabadh qalanjaa oo dheer oo heega ah oo waxaan ku yidhi halkaa samadaa maraysaa.
maba jiraan gabdhaha micnaha dadka hore dhihi jira mogtahay qalanjo dumare, macnaha geenya dumare, waxyaabo noocaas ah.
Ya. Marka waxaad leedahay arrintaa layskuma raacin.
Haa, gabdheena dhan waa wada qurxan yihiin hadda.
Dabcan qaybihii dambe qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qoomalow, marka laga soo tago dee Soomaali baynu wada nahay oo Soomaaliya qof waliba waa jecel yahay oo anigaygana jecelna Soomaaliya ku noolaado oo dee Soomaaliya aan tago.
Si fiican.
Marka laga soo tago iyo wadani waynagu wada jireen wadani nahay. Halkaad jeclaan lahayd marka Soomaaliya laga tago inaad ku noolaatid?
Wallaahi macnaha Soomaali gudaheeda?
Maya, Soomaaliya yacni dee Soomaali baynu wada nahay soo maaha, waa wada jecel nahay, wadiga shalayba ka yimi.
Aad iyo aad. Haa, wadanka marka oo
Laakiin waxaan ka hadlayaa haddii meel kale aad odhan lahayd, wadan kale lagu geyn lahaa, nacamtii oo dhowra xagga kaale ku soo noolow.
haa. Wallaahi horta ani horta wadankeyga jeclaa kow, taas xaqiiqa waa number one waay. Midda labaad waxaa wadankeyga hadooba ka jiro nabad iyo haa.
Ha, laakiin waa kuu sheegay inagoo dhan wada wadaniyiin iyo wada Soomaalin baynu nahay moogtahay, laakiin wadankeed ku bedelan lahayd wadanka?
Haa, wallaahi Turkiga.
Haye, Turkigana hadda iska jeclaan lahayd.
Haa, sababtoo ah waxaa ku jeclaaday wax kale maaha, waa wadan islaam ah oo Soomaalidana macnaha aada loogu qadariyo. Meesha adi mar walba lagaa qadariyo waa inaa joogtaa.
Marka halkaasaad jeclaan lahayd calaa kulli xaal inaad ku noolaatid.
Haa, inaa ku noolaado.
Waa tahay. Ma jiraa xusuus weligaa aan kaa go'aynin oo maskaxdaada ku soo noqnoqota?
Si fiican way jirtaa xusuus waxaa jirto
Haye. Oo waxa weeye dhanka farxadda.
dhanka farxadda.
Ha.
Dhanka farxadda, haa. Macnaha hooyadeedii oo kale familka markaa macnaha waxay ii ahayd maalintii ugu farxad badan anoo ka maqnaa hooyadeedii 6 sano maalinta u laabanaya.
Ayaa aada u timiday maalintaasaa kuugu
Haa, macnaha waxaa sugi waaya xataa inta diyaaradda ee socoto way igu dheeraatay.
maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo walaalo hooyo.
Haa, maalintaas ugu farxad badan.
Waxaad kaloo wax xusuus naxdin leh oo kaa go'i weydo maskaxdaada ku soo laalaabataa ma jirtaa?
Haa, waxaa iigu naxdin badnaa hadda ka hor waa aa ka shaqeyn jiray Soomaaliya hotel waxaa la kulmay qiso oo xoogaa way iska dheer tahay. Marka qiso waxay ahayd macnaha qof aad wax ka filaynin oo haddana kuu dhow.
Micnaha oo wax kugu naqdo oo hadhowdi mission camal ku geliyo, mugtahay.
Okay, qof aad ka fileen taasaa marka wax weeye maskaxdaada kusoo noqnoqoto oo ah.
Haa, marka taasaa igu naxdin badneed, laakiin alxamdulilah waa kasoo gudbay hadda. Marka laakiin ma iloobo, waxyaabaha iloobina kamid tahay ugu horeyso.
Ee maskaxdaada kusoo noqnoqda waa tahay. Waxaan dee maadaama dad badan ina daawanaya inaan maskaxdaada iyo waxaa ku jira wado waa tahay, dad badan baa ina daawanaya. Bal kelmad iyo laba shacabka ina daawanaya maxaad odhan lahayd caawa, inagoo farxadda halkan ku wada qaawadanaya barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN?
Walaa
Caawo aad sheegtay inaad in badan ku hamiyeysay, talo maalin ma soo fadhiisan doonta halkaas kursigana?
si fiican, si fiican,
Dee kun fanaan oo waxaan ku iri kaa horreeyeen way soo fadhiisteen.
si fiican. Anigana dee caawa waxaa leenkia waa kasoo mid noqday, marka waa ku faraxsanahay.
Mhm.
Wallahi anoo fursaddan horta ka faa'iideysanayo, waxaa halkan ka salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada RTN oo ugu horeeyo Fu'aad iyo adigii dhan.
Mhm. Fuaad, agaasimaha guud ee TV-ga.
Haa, marka kulli macnaha asxaabta ma kala saarayo dhammaan.
Waa run, RTN oo isku duuban.
Haa, RTN isku duuban. Sidoo kale waxaa lambar one halkan ka salaamaya hooyadeedii aan jeclahay, aabahaygii, walaalahaygii, kulli asxaabteydii meel walba ay dunida ka joogaan, taageerayaasheedii, yaa inta maqal iyo muuqeyga taqaano intaba waa salaamaya.
Dabcan iyaguna way ku daawan doonaan oo magaaladaadii Muqdishona waad ka timi, wadano badan waad soo marto, dee halkan TV-ga RTN meel walba dee caadi baa looga daawadayo, iyagana halkaasun bay kaala socon doonaan caawa.
Si fiican.
Waa tay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dabcan su-aalihi laba makusii weydiiyey mise caawa dhan baynu isku xiiqnayoo waan kaa qalayaa.
Wallaahi su-aale intaa jecesha ay weydiin kartaa, sababtoo marka waxaa la mugta television aa fadhidid, waxyaabo badan oo anaa isku diyaarisaa.
Ha. Marka waxaad leedahay hubkaygii waxay.
Dad dad waxaa jiro ku dhahaya su-aal hebel aa weydiin.
Mhm.
Macnaha qofka markuu kalsooni isku qabo waa free waay.
Mhm.
Ha, marka any
Marka waxaad istiri maadaama aad barnaamijka Eglan Show caawa marti ku tahay oo RTN aad tegaysidna, su-aalahaaga waa waxaad soo xidhatay, waxaan ku uri kabla Yurub.
Jaakada xabadda ay xiran.
Waa tahay, dabcan bal toddobaadyada dambe iyo marka dambe aan kugu soo casumo ayaan aniga miyaad maxay haytooy aad wax su-aalo i weydiin lahayd oo aad caawa maadaama halkii la fadhiyo?
Insha Allah. Walaa horta waa jeclaa inaan su-aal macnaha waa kaa xishoonaya maanta dhan, mogtahay.
Hay.
Waxaa isdhahay weriye oo macnaha ayada inay wax su-aasho su-aal ha weydiin,
Aha.
laakiin su-aal hadda aan ku weydiiyo, adi cuntada noocee jeceshahay?
Ha. Wallaahi cuntada waxaan jeclahay cuntada cadaanka waan jeclahay, bariiska cad iyo laxooxda cad iyo waxaasaan aad uga helaa.
Masha ha, maasha Allah. Koley bini aadamkana isku dooq baa.
Waa tahay, aad waa u mahadsan tahay.
Marka
Dabcan Qoomaalow, dee caawo dhan halkan haddaan sii fadhino waktigana cidhiidhiya.
ma kala dhammaanayno.
Heestii anugtan heestii seemaha, seemahana waa barnaamijkan kusoo xidhan doonaa dabcan
Seemaha sida sabiga hooyadu.
oo ugu jirta soo maaha? Bal heesta nayare maqashii horta.
Saylaha libaax sayriga kolkuu seexdo kalaane. Simanay kalgacal waa la hida sida sad hadduu ku dhigo hoy sahal kuma baxee. Qodax waa la saaraa, sed waa la dhowraa, waxun lagu sameeyaa, sabab lagula daalaa, si un lagu daweeyaa. Sida sabiga hooyadu caanaha u siiso, gaadada isaarsaar. Heesas waa heesta ah micnaha oo haa, heesas waxaa igu dhaliyay inaan qaado nin saaxiibkeyga ah.
Waa heesaa heesaa ugu jeceshahay dabcan ayaa kugu dhaliyey.
Haa,
Okay, yaa heesta sameeyey markaas?
walaahi heestan horta heesihii hore waaye. Waxaa qaadeen Hibo Nuura iyo Xamqadar.
Mhm.
Marka heesihii hore waaye. Marka anigana micnaha ani micnaha waxaa igu dhaliyay ninkaas saaxiibkeygaa jeclaa oo igu yiri, "Warniyow, heestan waa jeclahay, muusigeeda horena waa xoogaha waa duugoobay."
Adaa iska jecel oo saas u qaada dabeetana hadda ii qaado ii habay.
Haa, micnaha anaa marka dib uu qarash gelinayo hees soo saar.
Okay, maasha Allah, alla yaa baarigo
Marka heestaas sidii ku qaaday, laakiin waxaa sameeyey waa ku xusay inay leeyihiin.
mar waliba hayo dee waa hees horu jirtay, waa sax, waad mahadsan tahay.
Haa, haa,
Dad baa intay heesaa iska soo qaadan aanba sii sheeg sheegina.
haa, ma sheegin. Haa.
Waa tahay, heestaasaan kusoo xiri doonaa. Mar kale waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.